Buu dadkeeda wuxuu leeyahay midnimadaa diidan tihiin. Xasan maxaa ugu sujuudi weydeen? Xasan maxaa u dhihi weydeen Doctor Sheekh Xasan, Sheekh Maxamuud, Sheekh Gurguurte, Sheekh Culusow maxaad u oran weydeen buu leeyahay. Xagee ku aragtay malgarowo calan Soomaaliya laga soo horjeedo, Garowo midnimo ka soo horjeedo, xagee ku aragtay? Wuxuu leeyahay Xasan maxaa Xasan loogu niikin waayo? Waa ictisaamta halkan joogto oo Daarood ku fogaan mayo, miisaan baa idin saaraya. Okay, dhanka kale intaa markuu yidhi ninka Cali Wajiis wuxuu soo qoray baa ii sheegay. Cali Wajiis wuxuu soo dhigay qoraalkan, wuxuu yidhi ictisaamtu waa xarakada ilaalisa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Kuwa Somaliland joogaay kama gorgortamaan midnimada, kuwa Puntlandna shirarkay nugu yimaadaan ayagoo diidan madaxweynahooda, waynala xantaan, waynala caayaan. Reer Puntland halkaan ay nugu yimaadaan. Waa kan inay godhaba u yihiin Cali Wajiis oo halkaa fadhiya oo abgaalnimo iyo hawiyanimo difaacanaya oo aan qarsanayn. Tusaale ama soo laabto Sheekh Wabiir, sheekh lama oran kare, Maxamuud Xaaji siyaasiga ama soo laabto. Kani waxaan idin daarayaa saaxiibkay Cali Wajiis Kismaayo. Cali Wajiisow, yaa leh, yaa isku haysta? Soo daa Axmed, maxaa Kismaayo loo kaxaynaya? Ujeeddada dhan buu kuu sheegaya. Kismaayo Soomaali baa leh, Hawiyaale buu leeyahy. Dhegeysta waatan.
Kismaayo dhibkeedu ma dhammaanayo ilaa Soomaaliya loo celiyo yidhi, oo ummadda Soomaaliyeed si xor ah. Dadka Kismaayo waa dadka Soomaaliya ugu ilbaxsan, ugu tirada badan, ugu barwaaqaysan, waddanka ugu fiican waaye. Laakiin hal qola hadday isku daydo buu yidhi inay ku saydarayso, 50kii kontomeyadiyaa lagu soo fashilmay buu yidhi. USC yaa ku fashilantay inay qaadato damacday buu yidhi. Kuwa kaloo hadda isku haystan waa ku fashilmi doona, kuwa ka dambeena waa ku fashilmi. Saasuu leeyahay wallahi madaxweyne, Allah yarxam, maanta akhrujo. Marka waxaan jawaabtaada ku gabagabeynayaa baasa Jubba inay alamaamihii Maraykanka noqoto ma loo baahno, ama Jubbaland. Jubbaland waa dal fiican. Sheekh Axmed aa talaxuma ku dhacday. Sheekh Axmed meesha qofka hadduu ku raago, moogtaa baahid waxaa la yidhi baadi ku raagtay mooradaada milkigaada malaysaa inay kamid tahay.
Waa gartay.
Maadaama meesha uu ku daahay odagu.
Waaya, Cali Wajiis wuxuu taagan yahay Kismaayo reer baa sheegtay, inta reerku haystaan oo Daaroodku meesha fadhiyo oo ogaadeen u xukumayo, Kismaayo Kismaayo ahaan mayso, saldhigi mayso. Halka Kismaayo haddii la rabo Soomaali gacanta loo gasho. Soomaaliya ah Hawiya, hadda Soomaaliya yaa Soomaaliya, Hawiyaa Soomaaliya, Abgaal baa Soomaaliya, Hiraab baa Soomaaliya, Soomaaliyeystayaal wey. Intay Daarood gacanta ku jidho, gaalay gacanta ugu jidhaa, gaalo cadcad bay gacanta ugu jidhaa iyo gaalada madmadow bay gacanta ugu jidhaa. Hadalku waa saas. Axmed ha soo wareejiyo Kismaayo oo Soomaali gacanta ha u soo gasho, Xasan gacanta ha u soo gasho. Waa ictisaamta Hawiye, xiniyahaas iyo damiirkaas iyo ninnimadaas iyo difaacashada qabiilkooda ay leeyihin. Bar adigu ictisaamta iyada maxaa la siiyaa? Shalay ninkaa haddeer idin shideeyey waa Maxamuud, waa siyaasi Maxamuud Xaaji Yuusufe. Shalay Xasan Daahir Aweys buu watay, Garowe kusoo weeraro, daba socda, dhag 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 dhag, isaga iyo kuwii kale, dhag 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 dhag. Ma garanaysaa? Maanta Sheekh Wajiisa booskii Xasan Daahir Aweys ku jira. Dadkaasaan idinka hortaagnaa reer Puntland. Dadkaas weeye waxaa sheikh idiin sheeganaya. Sheikh maaha, waa shayaadiin wey dadkaas. Ictisaam markaad fiirisid waxaad isleedahay tafsiirtooda waxay ka soo jeedaa ninkii la oran jiray Cabdullahi bin Salool. Waa dadkii, waa tafsiirtii Cabdullahi bin Salool. Waa munaafiqiin wey. Ashahaadada waa kaaga horeeyaan, masaajidka waa kaaga horeeyaan, laqdabada waa kaaga horeeyaan, xanta waa kaaga horeeyaan, xaaraanta iyo ummadda dhacda waa kaaga horeeyaan. Ilahay baan leeyahay, cidna ka baqi maayo, cidna ka baqi maayo. Runtaan idiin sheegaya, musiibo aan ayaga ahayn Soomaaliya ma haysato, laakiin waaba isdhaama. War wiilka Hawiye damiir buu leeyahay oo deegaankiisa iyo xaafadiisa waxu raadinaya, isagoo ictisaamkiisi iyo munaafiqiisii. War annaga munaafiq iyaga maxaa ku dhacay? Walaalayaalo, munaafiq iyaga xaggee damiir ka aad? Xaggee dadnimadii ka aad? Xaggee ninnimadii ka aadeen? Xaggee qabiilnimadii xaggee ka aad? Isgaarsiya fariinta Daarood bay khaas u tahay. Waxaa shiikha idiin sheeganaya wax noocaasa wey. Diintoodu waa halkaa, halkaasay caabudaan, halkaasay wax ka arkaan, indhahoodu waa halkaa, oo diintoodu waa halkaa, oo kitaabkoodu waa halkaa. Waxaan leeyahay siyaasi Maxamuud Xaaji Yuusuf, waxaan leeyahay Maxamudow, magacaan shiikha iska dhig. Haddaadan dhigayna, nin baa wuxuu walaalow, geela salaada ka daa, oo haddaadan ka daynayn salaada galab, salaada casar ka daadi, oo haddaadan ka daynayn subaxda dambe ka daadi. Oo kuwa maahay walaalow, haddaadan shiikha magacayaa dhigayn, walaalow, masaajidkan nin caan ah oo shiikha oo haddii Alla ku rooyahay zaciima oo buu ku magac baa lagu magac dara masaajidkan Sheekh Cali ka soo baxo walaalo, oo siyaasadda aad Xasan ugu adeegaysid, oo aad Xasan xataa maaha, Cali Wajiis aad daba dhilifka ugu tahay, kala soo bax, kala soo bax. Kuwa ku dhegaystaas iyagaas daran inay kab kaloo dhacaan baa la rabay. Mise masaajidka ictisaam keliyaa gasha? Dabcan ictisaam keliyaa gasha, kuwa u shiiqo tahay. Mid kalan kaa codsanaya walaalow, mid kalan kaa codsanaya, eegaas iyo fariintan siyaasiga, siyaasi weeye, maaha shiikhe. Walaalow, midda kalan kaa codsanaya waxaa weeye, waxaan kaa codsanaya walaalow, magaca aad leedahay shiikhulbeledka Garow waana dhig. Garow annagaa degan, shiikhna noomati. Garow ahlu sunnaa degan oo kamid ahay. War ahlu sunna ha soo hadlaan, culamada ahlu sunna ha soo hadlaan. Maxsaam anaga noo ah, haddii aad kore shiikh noo ah, magaca Garowa dhig. Ciyaalka TikToka waxaa arki jiray yidhaahda afhayeenkii reer hebel, afhayeenka Harti, afhayeenka Daarood, afhayeen taytalkaaga shiikhu hadduu yahay afhayeenka TikTokada jooga, afhayeenka Murursade, afhayeenka Abgaal, afhayeenka Majeerteen, afhayeenka Harti hadduu yahay, iskaga qaraabo. Haddii laakiin ay dhabkaa tahay, shiikh nooma tihid, islaax baadan u ahayn, ahlu sunnaadan u ahayn, timo weyn baadan u ahayn, cidna shiikh uma tihidi, ictisaam baa shiikhu tahay. Waxaad tidhaahdaa shiikhulbeledka ictisaam dheh, intaasaan ku leeyahay. Haddii kalena siyaasi waxaa kaaga fiican oo kaaga munaafaqad yar inaad tidhahdaa siyaasi Maxamuud Xaaji Yuusuf ku qoro halkaa Xasan u fadhi. Xasan Shire Abgaal oo saaxiibkaaga isku doon saaran tihiinba, dee siyaasi buu ku joogaa, waxba kaa bici mayaan. Khamiiskan iyo iska dhig iyo baalkan Caliwajiis ugu adeegaysa. Intaas adiga ku leeyahay. Fariidana gaarsiiya, ha qayliyaan, ha cabaadaan, ha mudaharaadaan. Ictisaam, ictisaam istaaga, shiikhii baa la caayay dhaha. Naclat allaahi calayk, naclat allaahi calayk. Yaa diinta ku qaraabtay? Yaa diinta ku qaraabtay? Yaa shahaadada ku qaraabtay? Yaa halkaa wax ka arka halkaa ah? Yaan iimaan lahayn, yaan diin lahayn, yaa naagahooday gadanaya. Hadday gaajoodaan naagahooday gataan, suuqa geystaan. Ilahay baan ku dhaartay, ilaah dumarkooday suuqa geeyaan baan hadday gaajoodaan. Iimaan ma leh oo damiir ma leh ninka Garow weerar kusoo ekaynaya oo boosa oo dhulkiisa loo soo adeegsanayo manaagtiisa gadayn qodhaayo xerada. Damiirku waa siman. Xagga iga dhig, waa usoo laaban doonaa wagaas, kama hari doone ilaan waddada saxda ku hagaajiye. Waayo saaxiibkay Cabdi Xirsi, Cabdi Xirsi igu yeera. Cabdi Xirsi, Cabdi Xirsiyow, 3 sano mise 4 sano maraysaa. Cabdi Xirsi wuxuu ku hayaa Boosaaso aeroboorkeeda waxaa ka dega, haddii Alla ku idmahayo, waxaa ka dega waxa la yidhaahdo Colombia. Oo xagee maxay rabaan Colombiyaankaas? Waxaa lagu daldalaa Suudaan. Cabdi Xirsi keliya maaha barnaamijkan, waa odagaa Cabdi Xirsiya, waa midkii waagi dhaweyd ii sheega Kenya ka hadli jiray oo muxuu ahaa dhihi jiray dagaal Daacisha Puntland kuma jirto ee sawir bay buuraha kusoo gashaa dhihi jiray ee Daacishta ahaa. Maxaa magaciisi ruux ilaawaye? Iyo haddii Alla kuu idmahayo midkaan la yidhaahdo iyo odagaan la yidhahdo, odagaa Jabuutiyaanka ayo Sheekh Cabdiraxmaan la yidhahdo, asna shiikh baa lala baxay. Shiikhu waa taytal waa hadda noqdo. Nimankaasaa waxay target ka dhigaan Imaaraadku waa cadow, Suudaan buu burburiyey, Libiyuu burburiyey, muxuu ahaa meesha la yahay Yeman burburiyey. Halkaas lala soo fadhiyaa. Markaasaa 3 sano waxaa lagu hayaa Suudaan, waxaa laga duminayaa oo Suudaan laga weeraray meesha la yidhaahdo Boosaaso. War Boosaaso iyo Suudaan xad ma leh. War Soomaaliya iyo Suudaan xad maloo noo dhexeeya. War Boosaaso cirif bayba joogtaayo, waxay joogtaa haddii Alla ku idmahayo geeskaasay joogtaa, bari geeskaa kada bari bay joogtaa. War sidee waxu jiraan barnaamijka? Marka waxaa fangareeya Qadar baa lacag ku dhiibta Imaaraadka si loo caayo, oo baa la yidhahdaa Puntland iyo ha lagu caayo inuu joogayo waxaa. Marka barnaamijkan waxaa fangareeya ama lacagta soo qaada Fahad Yaasiin baa soo qaada. Waxaa barnaamijkan inta badan bahalkiyeeya waa Cabdi Xirsi, Sheekh Cabdiraxmaan iyo midkaan idiin sheegayay ba habeen baan ka sheekeeyay. Waxaan rabaa marka su-aal inaan weydiiyo dadka Soomaaliyeedna, fariinta ha gaadheen. Wareedhe, dowladda Suudaan haddii Boosaaso looga, Boosaaso waa Soomaaliya, haddii Boosaaso Suudaan looga duulay, Suudaan soo safiira ma leh Soomaaliya u fadhida? Suudaan soo dad maaha dowladda oo hadli kara maaha? Suudaan soo meelay ka soo hadasha male? Mise Suudaan internetna ma haysato, khadna ma haysato, waraaqna ma soo diri kadhee? Cabdi Xirsiya, Sheekh Cabdiraxmaan iyo muxuu ahaa wixii magaciisii kii ilaawey, bahalkii baa inta Suudaan taga baa warka loo soo sheegay. Waxaa la yihahdaa Boosaan la kaga soo duulay, markay soo baxaano annaga noo sheega. Cabdi Xirsiyow, dowladda Suudaan haddii Boosaaso looga duulay, waxaad ii sheegtaa Suudaan maxay u sheegi wey? Safiir baa Soomaaliya fadhiya Suudaan ka socda, muxuu u sheegi waay? Xasan ugu sheegi waay? Duulimaadka Xasan baa xukuma. Xasan diyaaraddaas sama joojiyeen, ma soo geli kara ma dheheen? Ya adigu ma Suudaan baa safiir u tahay? Maxay tahay xumaanta iyo xiqdiga aad ka qabtid diyaaraddaas ciidankaa Puntland caawinayso, mar u duqaynayso, mar saadka u keenaysa? Xumaanta aad ka qabtid, adigu miyaa reer Puntland ahayn? Sheekh Cabdi Xirsi, see wax kaa yihi? Laakiin su-aashaan ku weydiinayni waxaa weeye, eeraboorka Boosaasood cadaawadda aad rabtid in loo xiro oo diyaaraha looga xiro maxay tahay? Weligaa kaama maqal eeraboorka Garowe diyaara ka degeen. Shiikhow, eeraboorka Garowe baa diyaara ka degeen, weli kaama maqal. Eeraboorkan Boosaasood habeen imaan aad ku haysay Colombian baa ka degay. Colombiyaanku meesha ay weerareen soo Suudaan maa? Suudaan maxay u sheegi wey? Suudaan maxay u sheegi wey? Ma Suudaan baa u safiir u tahay? Kasoo gudub arrintan kale ee habeen iyo maalin aad tiraahdaan qolyihiinaan tiimkii Fahadow, adiga iyo Sheekh Cabdiraxmaan kan iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa kii halkaa fadhiya, magaciisa ilaawe, Nairobi jooga, dhihi jiray Daacish lama geli karo, magaciisa waa ilaaween.